Laascaanood maahan meel oo meel Al-Shabaab joogto kulley oo prime ministerka waa lagu aamin qabaa. Dadaa cabsiinaya oo dhahayo sidii Cabdirashiid Cali Sharmaarke 1969 ama la dilaa ama assassination loo sameeyaa. O I don't think so.
Dhahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hooyadiisa nin dhashay au qaadid iyo u dagaalamay iyo rag baan u dilay, been ku dhisan iyo khiyaali. Marna aa Maxamed Siyaad Barre u haystay. Taariikhdaada waa intaa, soo ma? Wax kalaa ku leedahay? Markaad goobaha raggu ku kaftan bay timaad, waxaad tidhahdaa ina daflaa adeerkay ahaa oo Maxamed Siyaad Barre wuxuu u ahaa sirdoon, macnaha dadka usoo xirxiri jiray. So intaa maa wax ku kaftantid? Awooddaada waa intaas. Exna wiil yar baa maalin 100 intuu kuu furda dadka iyo cay ku yidhaahda, wax kale oo macnaa ma lihid baad ahaanaysaa. Jeneraal Sheego iyo adigu isku miisaan baad ahaanaysaan. Tuul waxaana lagu arkaa inaad tahay tuul loo isticmaali karo Puntland, loo isticmaali karo Majeerteen, loo isticmaali karo Warsangeli, loo isticmaali karo Ogaadeen. Axmedow baa caayaysay waay sano ka hor ma ah. Waa wax maalintii aad dhalatay aad la timid adduunkan wey. Maalintaad dhalatay baad adduunkan la timid. Waxaa la yidhi Harti, ilmaha Harti toddobay ahaayeen, saddex isku bah bay ahaayeen: Maxamed Harti, Axmed Harti iyo saddexdaas isku bah bay ahaayeen. Afarna isku bah bay ahaayeen. Bahda afarta ah Siciid Harti baa ugu weynaa, adoo Dhulbahanta ah baa ugu weynaa. Subax buu intuu xoolahoodii dhacay saddexdii ka yaryarayd markuu odaygii dhintay halkaa kala baxa. Saddexdaba waxaa koriyey Majeerteen, Warsangeli iyo Dishiishe. Xoolihii ilmaha Harti kaska qaba iyo Liibaan gashaa kugu maqan ilaa hadda aad dhacday. Waana qiso run ah oo xusan oo qof walba oday xuso. Waana sababta uusan maanta kuu dhex deganayn saddexdii kula dhalatay kula bahdahayd, hal mid oo ka mida uusan kuu dhex deganayn maanta. Hal mid oo ka mida kuma dhex deganaa, laakiin ilmaha Harti kala dhex joogaan. Why? Waxaa tiri siyaasadda Soomaaliya miisaan baad horey ugu lahayd. Yes, miisaan baan horey kulahaa, haddeerna waa ku leeyahay. Noloshayda inta ka dhimanna waa ku yeelanayaa. Laakiin aduu horey miyaad ugu lahay? Taariikh waxaad ka leedahay inaad Maxamed, maxaan ku dhahaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hooyadiisa nin dhashay au qaadid iyo u dagaalamay iyo rag baan u dilay, been ku dhisan iyo khiyaali. Marna aa Maxamed Siyaad Barre u haystay. Taariikhdaada waa intaa, soo ma? Wax kalaa ku leedahay? Markaad goobaha raggu ku kaftan bay timaad, waxaad tidhahdaa ina daflaa adeerkay ahaa oo Maxamed Siyaad Barre wuxuu u ahaa sirdoon, macnaha dadka usoo xirxiri jiray. So intaa maa wax ku kaftantid? Awooddaada waa intaas. Exna wiil yar baa maalin 100 intuu kuu furda dadka iyo cay ku yidhaahda, wax kale oo macnaa ma lihid. Tabartaada, kartidaada, dadnimadaadu waa intaas. Maantana haddaan kuu sheegayaa, right now, adigu been baad u sheeganaysaa miisaan aadan lahayn, because you can talk the talk but you cannot walk the walk. SSC as per 2026 elections oo soo socda hadda imaanaya, masiirkeeda waxaa laga go'aaminayaa Garowe. Waxna kama bedeli kartid. Wax aa ka bedeli kartid iyo waxaa ku kordhin kartid ma leh. The only way oo Laascaanood looga go'aamin karo waa inay Garowe ogolaato kow oo wax isla meel dhigo. Haddaysan Garowe ogolayn, Laascaano lagama go'aamin karo. Anaa hadda kuu sheegaya. Somaliland xaniye aad leedahay kagama hortaagnid, kagamana hor istaagi kartid. Waana hubaa oo Somaliland hadday $1 milyan ku fangarayso kulligiin inaa beri Hargeysa tegisaan. Waana one of the reasons aan idinkuguma aamini karin masiirka Laascaanood today. Ummad aan siyaasad lahayn, qadiyad lahayn, fahan lahayn, wareersan, kooda Doqonka aan qaban karin, meel wax ka jiraan aan garanayn, qayle iyo fuuq buuq meelaha la joogaa tihiin. Laakiin karti kale iyo dadnimo kale iyo fahni siyaasadeed ma lihid. Wax kale ma haysid. Anaan hadda kuu sheegaya, 2026 doorashada Soomaaliya ninkii Ilaahay u qoray baa helaya. Hadduu yahay Xasan iyo hadduu yahay Deni iyo hadduu yahay Farmaajo, adigu se waxna kuma kordhisid, xabad sonkorana ha noqotee, waxna kama qaadid, wax miisaanana kuma lihid. Fahamka siyaasadda markay noqoto, adiga iyo Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim baa idinkoo dhan ka miisaan culus, all of you. Isagaa kaaga miisaan culus, isagaa kaaga muhiimsan, isagaa garanaya waxa siyaasadda Soomaaliya meesha u socoto iyo meeshay ka timid iyo waxa loo baahan yahay right now. Qof kaaga liita, deegaan kaaga liita fahamka siyaasadda Soomaaliya ma jiro, wallahi usa jirin. Waa bottom of the food chain aad tahay, but the bottom, meel kaa hooseysa oo qof Soomaali ah oo positionka aad joogtid siyaasadda Soomaaliya position ka hooseeya jira wallahi ma jiro. Waana ku dhaartay, dhaar baan ku mara, wallahi nusa jirin. Inaad fahantaanna waxay idinku qaadanaysaa boqolaal sano, hundreds of years idinku qaadan. Maalin walba qof yaroo xanaaqsanoo Puntland duucaaya dhaliilo aad soo kaxaysataan iyo habar meelaha ka qalisay, oday meelaha ka qayliya, qof maskiina. Tabartiina fiiri iyo dadnimadiina waxay ku soo ururtay meeshaad ummadda miisaanka leh wax go'aamisa, talada dalka goysa la fadhiisan lahaydeen, inaad qof laciin oo calaan oo maskiina meelaha ka that's it. Waxaa idin taliya idinkaba oo social media idinku haga oo qofka annaga aanu dayrino. Kaasaa wuxuu idin yahay the king, the guide buu ku yahay. Hal mid baa caawa nasiib dara ah. Yes, waa wada dhalanay, tol waana, laakiin ma sinin. Waayo dadka waxaa sima garaadka, hamiga iyo garashada. Hamigaagu wuu hooseeyaa, hamigaagu aad buu u liitaa, garaadkaagu wuu hooseeyaa oo khalad iyo sax ma kala garanaysi, dhaqankaaguna ma fiicna oo waxaa tahay qofka dadka ugu dhow, kan biyaha siinaya, kan gacanta qabanaya, caynayaa tahay, macnaa gacanta garabka hayso qaniinayaa tahay. Intaasba dad kale dee lama simi karo qofaan intaas ahayn. Marka ma sinin. Waana sababta mar kastoo aad hadlaysa aad u tiraahdid dadka inaad ka sarraysaan baa u qabtaan, inaad ka sarraysaan. Weliga kuma fikirin iga because ma aaminsan iga hooseysid baa aaminsanahay, because garaadkaaga iyo sidaa u dhaqmaysid ana iga hooseysa. Anaa hadda kuu sheegay, like it or not, aniga clinic ima hooseysida, the bottom of the food chain baa tahay Soomaaliya siyaasadeeda markaa beertid. Markaan la fadhiisto wiilka Iidoor aan la sheekaysanayo, waxaan u fahmaa iyo kan Hawiye, because waxay garanayaan waxaan isku hayno, waxay garanayaan siyaasadda, waxay garanayaan meesha loo socdo, wixiisuu doonayaa, waxaygaan doonayaa. Waan fahmayaa marka languagekan ku wada hadlayna is qaadanaysa, laakiin adigu languageka maada soo gaarin, you're not there yet. Wiilka Idoor iyo kan Hawiye Xamar jooga labaduba waxay ku arkaan tool inaad tahay. Aniga waxay i arkaan libaax cad ku haysta, waana sababta ii dhaliilayaan oo ii maagayaan. Adiga waxay ku arkaan maskiin yar, tool ay aniga ii isticmaali karaan against kanuu la dhashay aanu isticmaalno, because waxba ma kala garanayo, he doesn't know anything, waa lunsan yahay. Intaan isaga qabsano aan kan u isticmaalno, hanoo caayo, hanoo maago, isagoo intaasa ku isticmaalaan. Lakin aniga ma ii isticmaali karaan taas, no, because adigaan isku miisaan ma nihin. You're a tool. Without me you're nothing. Qiimana ma lihid, mana gadmi kartid. Ma fahante? Marka toolkaaga iska ahow, maalina Naaji ha ku isticmaalo, maalina ha lagaa isticmaalo Hargeysa, maalina Xamar ha lagaa isticmaalo. Waan soo caayay, sidaan u hadlay ma arkaysay, waxaan ku iri ma maqlaysay, intaas dheh. Laakiin maalinta futada ku qaawanaato oo dharbaaxa lagaala daalo oo adoo maskiin maskiin dhalay aad duufku kaa daadan ii timaadid, aniga kugu celinaya marada, aniga duufka kaa tiraya, Anigaa meel afriisata ku siinaya. That's it. Because liid baa tahay, garasho gaaban, garaad lahayn, oo aan miisaan lahayn, oo abaal lahayn, oo isagu isku daran. Boosaasaa burburaysa, Garowe waa burburaysa. Adeer, maalintan Garowe ka dagaalamaya waan awooday inaan anigu isdilo. Khalad bay ahayd, laakiin waan awooday inaan heshiiyo. Anoo anigu isdilaya, adigana futadaada ilaalinaya maalintaas laftirkeeda. The same day aan Laascaanood ka dagaalamaya. Awooddaas ilaa hisi aniga. Marka waxaa samaysaa hal mid ku seexo markaad seexanaysid, hal mid ku soo toos markaad soo toosaysid. You the bottom of the food chain. Adiga iyo General Shegow isku miisaan baa tihiin, isku boos baad joogtaan. Booskaasaana joogaysaa ilaa aa hurdada ka toosaysid oo fahmaysid siyaasadda Soomaaliya meeshay u socoto, meeshay ka socoto. Inta aad doqonta horgalka aad iska qabanaysid oo ninkaaga wax garanaya kor keenaysid, halkaasaad joogaysaa. General Shegow baad ahaanaysaa. General Shegow iyo adigu isku miisaan baad ahaanaysaan. Tool waxaana lagu arkaa inaad tahay tool loo isticmaali karo Puntland, loo isticmaali karo Majeerteen, loo isticmaali karo Warsangeli, loo isticmaali karo Ogaadeen. Axmedow baa caayaysay waay. Marka hadda Axmedow Xasan Sheekh Maxamed dagaalayeen, tool baad ahayd. Axmed baa lagu isticmaalayay. You're a tool forever. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan tool baad u ahayd, Maxamed Siyaad Barre tool baad u ahayd, Xasan Sheekh Maxamed tool baa u noqonaysaa. Soomaaliya markaa joogto tool baad ahayd. Berri haddaad Sheego hadduu qabsano tool baad tahay. You're a tool, you're nothing else but tool. Toolkaasaan ahaanaysaa the rest of your life. Aniguna waxaan ahay the king of Somalia. Waxaan isku arkaa aniga Soomaaliya inaan ahay boqorkeeda, inaan u taliyo. Haddaysan tayada noqon sidaan u arka aysan noqon, inaan gorgortan ka galo, aan dhaho no, aniga sax uma arkasaan, anigu saan uma sax uma arko, layguma amar taaglayn karo, lima laaluushi karo, nina ima damaacin karo, nina tuul iima arko. Nin walba markuu ila hortayda soo fadhiista, libax baa hor fadhiya, adna dawaco maskiina taa. Marka ceeb iyo sharaf daro iigu filan inaan kula kaftamo adoo heerkaa jooga. Maalinta kaftankaagu xalaal noqonayo waa maalinta indhaha kala qaadid oo aa fahantid Soomaaliya si u shaqay siyaasadeedu, maalinta dadkaaga caqliga aa kor keentid, maalinta horgal daciifo $100 ku shaqeeyo hooyadiis ku gadanaya aa iska wareejisid, maalintaas baanu sheekaysan karanaa. Inta ka horeysa ceeb iyo sharaf darro iyo gaf bay igu tahay inaan kula hadlo.
Ha, ma soo dhigtay, ma soo dhigtay Soomaaliyo? Markaan kuu bixiyey crying Sadaali, crying Sadaali, ooyaye, markaan kuu bixiyey ma dhaweyd moogta. Hadda ka hor Donald Trump baa wuxuu u bixiyey oday House majority-ga la odhan jiray Schumer miyuu ahaa? Wuxuu u bixiyey mise minority-gu ahaa termkiisii koowaad wuxuu u bixiyey crying Schumer, crying Schumer. Wallaahi bilaahi inta qofa iisoo qortay iska daa in adeerow, oo wallaahi baryaysa tiro male. Warniyow iska daa niyahow. Macnaha basically anigu crying Sadaali baan kuu bixiyey somoog. Niyow spaceyadan iskaga bax baan ku odhan lahaa. Haddaadan waxa weeye lahayn doodaheedii iyo tamarteedii, haddaadan lahayn, iskaga bax spaceyadan. Waxaan ku odhan lahaa iskaga naso. Sadaaliya waxa weeye weliba dee I believe inaad nin dhalinyaraa tahay oo runtii ay keenaysa malaha emotionska intaa laga weli beerkaaga inuusan madoobaan oo alas oo kale aadan ahayn. Marka waxaan wallahi dhowr dad badan baa ila soo hadlay igu Mukhtaar iska daa. Ilaa lix qof baa ila soo hadlay intaa hadlaysay hadda oo igu wallaahi wuu ooyayaa iska daa. Weliba anigu de adiga Puntland kula hadli maayo, adigu nin reer Galmudug aad tahay oo Cumar Maxamuuda. Madaxweynahaagu waa Qoorqoor. Gobolka Mudug waxa weeye waa Galmudug 100%. Marka haddii qof reer Puntland aan la hadli lahaa bay wax ahaan lahayd, laakiin adigu xaggayga Puntland ma tihi. Laakiin haddaan kuu raaco Puntland ahaanba kuu qaata ama nin kuu qaataba ma jeerteena adoo u hadlaya. Horta ninka la yidhaahdo Soomaaliya waan garan karaayoo waxaan idinku riday hurdo la'aanta. Why 24 hourskii lasoo dhaafay Xamsaa tegaya Laascaanood inaad si macnaha basically 7 days ilaa aad aragteen Xamsa meeshaa tegay. Waayo haddaanan miisaan lahayn maxay kugu tahay kurbada? Haddaan Laascaanood maanta ka miisaan weynayn Garowe, maxay kurba kugu tahay? Adaan ku weydiiyey Soomaaliya. Yow, waxaan kuu sheegayaa 2025 magaaladiisii ganacsiga ninka Dhulbahanta ka difaacaya Daacish waa adiga weeye. Ninka Dhulbahanta iyo Warsangeli ay ka difaacayaan Daacish waa magaaladii caasimadda ahayd ee Boosaaso wey ee ganacsiga. I don't know meel anigu loo soo taagan yahay ISIS iyo Daacish taagan tahay. Ceebtaa miyaad qarin kartaa? Miyaad qarin kartaa ceebtaa?
Ma waxaad qarin kartaa gobolka Bari in 8 sano la soo dhaafay cashuurta uu ka qaaday nimanka waxa weye madax duuban? Maad qarin kartaa oo haddana aad stiil ku caayayseen koonfurta kuwaasaa balaaya haysata? Maad qarin kartaa waxaa? Okay, ma qarin kartid. Macnaha waxaad macnaha iminka dood baynu ka hadlaynay, laakiin waxaad u dhaadhacday macnaha waan garan karaa moogta qalbadaa ku toban. Sidan baa tihiin, kan baa tihiin, kan baa tihiin, kan baa tihiin. Anigu hadda waxaa ma isu quuraa markaa Mukhtaar ahaan inaan idhaahdo kan baa tihiin, kan baa tihiin. Anigu wax la taabtaan kaala hadlo, xaqiiqduna waa taa weeye. Laakiin haddii aynu ka hadlayno maanta yaa Soomaali ugu mustaqbal xun, waa wiilka Majeertan iyo Puntland. Xaqiiqdu waa taa weeye. Ma haddaynu isgarab dhigno Laascaanood iyo Garoowe, 100 jeer waxaa mustaqbal fiican Laascaanood. Aynu ka wada hadalno today Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya markay timaado, khaa'in wadan baad ku shaambadaysanta. Iminka aniga waxaa hadlay Mukhtaar waa askari baad ahaan jirta, askari wadani wey, jaajuus 300 oo sano jaajuus ahaa baad. Awowgaa wuxuu ahaa ninkii lagu dhisay kiniisadaha Xamar, Keenadiid buu ahaa. Sheeg nin Dhulbaanto kiniisad lagu dhisay weligii. Mid Dhulbaanto kiniisad waxa weeye ka soo horjeeda mooyaane. Berberaanu diidanay kiniisad laga dhiso. Adiguna kiniisad Xamar baa lagugu dhisay, awowgaa lagu dhisay. Waa ninkaad ku faantaan taariikhdiisa. Hawiyaha ii sheegay waxaa ma ogeyn. Hawiyaha meelaha lagu sheegay beri dhowto moogta. Adiga haddana ma wada degno, war ma wada degno. Inaynaan wada degin oo isdhex gelin oo isku dhaqan noqon waa ta keentay inaynaan isku dhaqan ba ahaynba, oo dhaqan gobeed iyo dhaqan gun aynu kala leenahay. Runta marka laga hadlayo, wax ka sheekeeya cunto, wax ka sheekeeya hiil, wax ka sheekeeya maalin baan ku siiyey waxa weeye booyad shidaala, idinka mooye lama arag. Ninka Dhulbahanta haddii uu kun nin kuu dilo oo kugu hiiliyo, sheegan maayo. Dhaqanka gobta wey. Laakiin dhaqanka guntaad leedihi waxaan waa laydinku arkay soo xitaa Isaaqa sometimes ila soo hadla oo hawar abti waxay nimankan gunta ahay wuxuu maxay ahaay had iyo habeen idinku maalin baan 2025 baa futadaadii la qaranaya Boosaaso oo caasimadii Boosaaso xeebta ahayd niman la arkay inay la wareegeen gebigeediiba. Weliba waxaa kaloo cajiiba dhaawacii ugu dambeeyey hadda arrin baan qarxinaya sira waan kala siraha sira badan baan hayaa. Dhaawac fara badan oo Xamar yaalla oo Laascanood laga qaaday oo buuraha caalamiska ku dhaawacmay, qof kuma jiro reer SSC. Waa ciidamadii Puntland waxa weeye iyo Majeerteen. Dhulbahantaan baa laidinku geeya Xamar. Annagu dagaalama ma galaba baryahan, dhaawacayga waa ku filan. Markaa kuleeyahay niyo waxbaanu qarinayna asturaynaa. Isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho waxaa yaalla 300 oo dhaawaca oo cusub. Annaga nagamay dhaawacmin, Laascaanood baa laga soo qaaday, Dhulbahantahaan bayna u jiifaan. Tolnimaan waxaa u samaynay. Haddana waxaa leenahay Hawiyaha halkaa jooga Xamar, annaga maaha kuwaas. Sirta wallahi haddaa sheegayso weliba qaar ha maalkeena baa igu sheegi. Haye, inta u dhaafi maayo. Haye Faaraxo, waxa weeye warniyahow ma u doodnaa si meeqaamkeedu sarreeyo mise waxbaynu ku fannaa? Anigu waan ku dareemayaa qalbadaa ku jaban, anigu waan ku oga. Weliba adigu Ma Jeertan kale waxbaad dheerta. Waxaad dareemaysaa xoogay nimankii Galmudug inaad hoos gashay baad dareemaysaa, nimankii reer Nugaaleed iyo nimankii reer Bari. Wax kastaba aan isku hayne, yagu waa asturan yihiin. Laakiin ninka cawradiisu bannaanka taallo oo aan Ha Aan ka ha midnimo iisu.
Mukhtarow, may maqlaysaa? Mukhtarow? Rag badan baa sugaya. Cabdirashiid iyo Faarax ma isku xijinaa markaa soo dhamayso?
Ha Ha, waa isugu dhiibayn ayagana, waa soconaya, may gariye, waa isugu dhiibayn. Midnimo waa wixii baad fahmaysaa. Dee ninka Sadaali arrin baan kuu sheegaya. Karai Sadaali, Karai Sadaali, can you hear me? Laascaanood nimankii Mudug ka yimi waxay nagu soo kordhiyeen dhaqan xumo maalmahay nala joogeen. Hadda soo meelaha ka mid ah maqan maalin kasta bidda waxaa lagu kufsadaa. Laascaanood intii dagaalku ka socday hal gabadh baa lagu kufsaday 6 jira. Gabadha 6 jirkaana waxaa kufsaday Ibn Cumar Maxamuud. Naag maqaaxi shidata oo dumarkii masaakiinta ahaa ilmo yaroo ay dhashay lama sheeg sheego, Dhulbaantu ma sheeg sheegaan, soo moogid. Isaaqaa berigii soo ogaada markaas yahay Majeerteenkii baa ciyaalka kufsaday nimankii. Dhaqan xumaad nala timaadeen. Laascaanood taariikhda markii ugu horreysay oo ilmo 6 jira lagu kufsado xilliga Gooja Cadduu ahaa, wuxuu ahaa kuwii reer Mudug ahaa, waa tii la qarin jiray. Haddaan kuu sheegaya, waxaad nagu soo kordhiseen kharash iyo hilib inaad cuntaan keliya.
Weli nin Cumar Maxamuud oo intuu xabad galay.
War aniga Muuse Biixi maa nogala dhiibay mise qof kale waay
Ha ha
Sheekh Sheekh Qaasim oo meega xiro, raali noqo yaa Sheekh
codkan Muuse u
kuma taalo Sheekhaasina oo sheekadani kuma taalo, kuma taalo.
Qaasim.
Waxaad nagu soo kordhiseen, been kuu sheegi maayo, dib u dhac. Anigu iminka markaan is wareysana Dhulbahantaha meelahan baanaan keenin, khasaare maahane faa'iido noomaydaan keenin. Iyadoo wax walba isugu kay toosan yihiin baa timaadeen. Markaad nala joogteen 2 isbuuc, 3 isbuucna, idinkii baa xabad kaga bilaabay Garowe. Markaase waxay noqotay inaanu 4 bilood idin kala celino idinkii, 4 months. Dad baa waxay yidhahdeen meeshan maxaa 6 bilood loogu jira Gooja Cadde? Annaga oo nimankii meel walba ka saaray oo baa nimankii burburinay bil gudaheed baa bishii saddexaadna waxaad ka bilowdeen meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Garowe xabad. War ma taasaad beeninaysaa? Ma inaad nagu soo kordhiseen kharash iyo inaad waxa weeye geeli Dhulbahanta dhamaysaan saad u cunayseen? Riya hadday dib leeyihiin dabadooda ay ku qarsan lahaayeen. Booso maanta la iskuma haysteen caasimadda Puntland. Intaana ku dhaafi maayo. War waa ka baxay midnimo.
War waayahay Mukhtarow, waa mahadsan tahay. Saadaali waxmaad waxa iru kaadiya.
Liibaan Cabdirashiid.
Maya, codsi yaraan.
Cabdirashiid u dhiib.
May Saadaali haddii wax u dhiman yihiin ha hadla, haddii kale dhib male, qof kale aan u dhiibaynaa maaragtay ah.
Saadaali waa Maya, horta dee waxaan u malaynayaa Mukhtaar hadal yaqaana ma ahan. Nimanka tolkay ah inaan ftadooda faydana waa igu khasbay, mana difaaci karo, karti ugu difaaca ma leh. Marka waxaan jeclaan lahaa bal laba iyo saddex kale oo difaaca in la soo saaro si ay u difaacaan
Saadaaliyo rag waa badan yahay, bal Saadaaliyo halkaa dhig adna haddii kale Mukhtaara ku soo
intaan Maya dee fiiri, nimanka tolna waa nahay, juga fiicanna waa ku dhuftay. Ninkaana meesha wuxuu la yimid hilib geel.
Saadaali u kaada, Cabdirashiid baa siinaynaa.
War heedha ha isfaaninne, waxa meesha faan loo baahne.
Cabdirashiid, Cabdirashiid.
Waxa weye mayga qaado ama iskaga bax.
Maya, Cabdirashiid mana maqlaa? Cabdirashiid u yeer. Cabdirashiid aawe?
Haa, Saadaali waad salaaman tahay.
Cabdirashiid Puntland.
Dhammaantiinna waad salaaman tihiin. Anigu uma iman cay iyo jawaab uma imanin, waxaan rabaa inaan mawduuca ku socdo. Horta ra'iisul wasaaruhu hadduu imaanayo meesha Laascaano hadduu imaanayo, waxaa la yidhi ninku hadduu gurigiisa kaa sooro nin raga dheh, hadduu guri kale kaa soorana rag ka soo karooni dheh. Haddee anu waxaan ogaa saddex goor oo loo diiday inuu xataa wasiirro tagaan. Marka haddii uu hadda yimaado isagu intaasaaba waxayba u tahayba waxa aan raadinaynay oo ragga aan inay maaragtay bal noqdaan dad intaan marna loo yeero laga marna ay ridda laga xirto. Maanta hadduu yimaado ra'iisul wasaaruhu, annaga intaasaaba nagu filan ba, waxba kaleeto shaqadaya maaha. Hadduu yimaado oo uu Laascaano labada cagood dhigo, horta waxay u tahay jab bay waxay u tahay groupka SNM bay u tahay, sababtoo ah iyagaa diidanaa in la tago, recognitionkay diidanaayeen ay helayso. Laakiin annagu waan la rabnaa inay dadkan noolaadaan, inay aayahooda ka tashadaan.
Iyo dhulkan marka waa la yaqaanaa macnahan Laascaanood maahan meel al-Shabaab joogto kulley oo prime ministerka waa lagu aamin qabaa. Dadaa cabsiinaya oo dhahayo sidii Cabdirashiid Cali Sharmaarke 1969 ama la dilaa ama assassination loo sameeyaa. O I don't think so. I don't think so. Maamulkay ku xiran tahay Khaatumo, ilama ahan inay arrintaas ka yeel ay suurtagal noqonayso maamulka Khaatumo in prime ministerka oo ama xataa wax macnahan. Horta ninkii banaanka hanjaba gooni waaye, hanjabaadda ma kusugan tahay wax ma tarto. Ninka siyaasiga waxaa la dhahaa siyaasiyiinta maalin baa loo hanjabaa, macnaha threat aa loo soo diraa Muqdisho maalin emailadooda. Haddaa aragtid nin siyaasi oo threat loo dirin maba lahanba oo Soomaaliya jooga. Ilaahu Allah ka dhigay mayor ha noqday ama guddoomiye degmo, maalin walba threat telefoonkaas waxaas ugu soo dhaco. Waxaa ma tarto macnaha afka, macnaha threatkiisa it's not important Soomaaliya. Laakiin waxaa important ah actually amniga dadkaas gacanta ku haayo inuu macnaha meeshaas u tago, inuu sugnaado. Marka wuu tagi karaa, wuu tagi karaa. Ani waxaa macnahan kule yaa will see. Laakiin waxaa sida dadka loo cabsiinaya arrinta maahan. Maalin walbaa threat loo timaadaa, waxaas waxyaala ka waaweyn lagu hanjabaa maalin walba. Marka waxaas waa ka bixi karaa Xamse, it's not big deal.
Laakiin inuu tagaayo horta hadduu tago ya we'll see. Macnaha ma colaado mu maanta muu tagaa mise berri? War waa idin soo celiyey.
War heerdhe, Colaad malaha waa mashquule. Waxa weeye Colaad waa mashquul. War horta waxaan idiin sheegayaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, horta ninka la yidhaahdo Abuukar hadalkiisa waa cadyahay. Midda kale, qolyaha Habargidir inuu hadalkooda waa cadyihiisu ma ogid. Gobolka Mudug kama kaftamaan. Waxa weeye waxay ku leeyihiin ma kala qaybsata Mudug. Marka runtii Cali Samatro arrintaa ka war, kuwii kalena meelahan bay hoos bay ka dhegeysanayaan. Ya kuwii kalena hoos bay ka dhegeysanayaan disputed Mudug.
Saa u kala qaybin lahayd Mudug? Mudug ma kala qaybin lahayd adiga, Mukhtaaro? Mudug meel kala qaybsata maahan. Mudug waa hal state waaye, macnaha hal state oo Soomaaliya ka tirsan. Ninka dhahayo Gaalkacyo waxaan ka kala dhigaa laba maamul, macnaha is impossible waaye. See loo kala dhigaa? Derbi baa laga dhisaya, macnaha impossible. Macnaha dadkiyaas dhex maraayo, xoolihiyaas dhex maraayo, baabuurtii, ardaydiyaas dhex marayso, waxaas dhex maraayo. Macnaha waxaa iska sheeko sheeko waaye. Galmudug waaye Mudug. SSC Khaatumana hadday dhinacaas goosato ilaa macnaha Garow ma ku darsanaysa? May Garow reeba, bal Garow soo reeba. Marka kulley.
Abuukarow, laakiin waxaan ku weydiiyey qolyihiina Habargidir markay noqoto Mudug kama kaftantaan al yacni macnaha dastuurka maxaa idinku qoran sidiisaba? Dastuurka maxaa idinku qoran? Maxaad ogtihiin? Bal noo warran.
Dastuurka Galmudug waxaa ku qoran ilaa Burtinle waa Galmudug. Xuduudka macnaha Mudug intay ku taallo waayo.
Oo macnaha dhan bay idinku qoran tahayba. Macnaha markaa ma ogyihiin qolyahan Cumar Maxamuud ee Mudug degaa? Ma idinla ogyihiin waxaan oo ma ka warhayaan?
Waniyahu qaarkood way yimaadeen markii Galmudug la sameynayo, laakiinse waa loo hanjabay oo gadaala laga soo wacay oo waxaa la yidhi baarlamaankii maamulka kuma dari kara noqda. Markii arrintan ay soo hagaagto ayaa macnahan ay xasaarad seesa meesha u abuurmin. Way joogeen Cadaado markii lagu dhisay, way yimaadeen Galmudug, way yimaadeen, wafdi ay soo dirsadeen, laakiinse waxa dib ayaba loo celiyay oo la dhahay meesha sii hallaabeen, xasaaradda sii kicin. Marka weli waxa waaye rajadaas way jirtaa, way jirtaa rajadaas. Marka kolley Mudug ma qaybsamo, ani kolley ma aaminsan Mudug qaybsan. Marka waa kaas, kolley khayr Allah ka dhigo.
Aada weyn, aada weyn. Ma waxa weeye arrintaas waa mar hadda nin laakiin kama hadlaan, way isdhaafiyaan. Waxaan garan waayey qolyahan reer Mudug ah ee Majeerteenku waxay isu dhaafiyaan marka laga hadlo arrinta Mudug. Macnaha way dhuumanay. Maalin dhaweed baa waxaa arrin baa dhacday oo markaasaan waxaan ka qabtay space. Markaasaa DM-kii markaasaa yaa yaqaana Mukhtaar telefonkiisa hala waco, jooji Gaalkacyo xiisada ha ka abuurin al yacni. Markaasaa waxaa ka dhacday xitaa gabadh baa soo wacday ooyeysa, Mukhtaarow, yidhahdeen dab badan baa inagu shidan, maxaa rabtaa dadka Ceerigaabo? Markaasaa ku Ceerigaaba Gaalkacyo say tiri, Ceerigaabo saa kuuri Gaalkacyo, say waxay tiri Ceerigaabo saa kuuri Gaalkacyo al yacni. Macnaha waxaan ku qaslay al yacni sida nimankaasi ay meesha xiisad inay ka bilaabatay u neceb yihiin Gaalkacyo. Weligay waxaasoo kale ma arag weligay yaa.
Mukhtaar, waxaa ogaataa Galmudug micnahan xataa kuraas ninkii guddoomiye ku-xigeenkii oo Dirta ahaa kursiga oo Puntland ku lahaa Galmudug ula soo wareegay, oo macnahan macnahan markii la dhaho waxooda qaybsiga Galmudug ku fiican, oo macnaha sheerka share powerka qofka xildhibaannimadiisa iyo kursi qaybsiga iyo waxaasoo dhan waxooda qaybsiga Galmudug ku fiican. Marka waxaa umalaysaa Puntland in lagu kala tagi rabo in lagu marka waa
Oo kaale markaa waxa weeye
Ha aad iyo aad.
Ma deegaamadii Dirtaa ku biiray miya Galmudug miya markaa?
Ha, Abukar waa hadlay Soo maha waan ka baxee.
gobolka Mudug.
Sulul mee sulul waa ka dhacay waaye ninkii dhammaan meesha kaga tegey.
War codada meesha annagaa iska maamulanayna, waxa weeye waa ku sheekaysanayna, annagaa iska maamulanayna, aniyo Abukar iyo baa runtii isku tuurtuuraynay qoladii reer Mudug ee Cumar, qoladii Cumar Maxamuud baa waxa weeye reer Galmudug baan kuwii war hadda idinku Waxaanu go'aan ku gaarnay inaan lagala hadal Puntland arrimaheeda iyo markaynu ka hadlayno Puntland ama reer Garowe ama reer Boosaaso iyo nimankaa reer bariga Qardho jooga uun baynu kala hadli karraa. Laakiin marka laga hadlayo dastuuriyan iyo sharciyan, de Cumar Maxamed waa reer Galmudug weeye. Qaybna waa Etoobiya oo Galxamar iyo Doolay degaan, qaybna waa Galmudug. Marka sababaynu isugu mashquulnaba ma jirto. Waxa weye niman ahaynba reer Puntland ba ahaynba colaadu. Yani maalin kasta dad baa inaga soo shiidaya. Marka qolyaha reer Galmudug waxaan leenahay, dee ilmaada reyaalow, waxa weeye maamulkiinu wuxuu noogu soo gudbaa waxa weeye waa xasarad weeye. Marka Abuukar baan isu sheekaysanay, ninkaas Sacad baan, Sacad maaha, waxay Saleebaan, ninkaas Saleebaan baanu iska sheekaysanaynay Qoorqoor moogta.
Haa, gobolka mas-uuliyaddiisa qaada baad leedahay, aad iyo aad.
Haa, de macnaha inay way ku qasban yihiin.
Haa, may waa talo weyn baad siisay runtii, talo weyn baad siisay.
De Ha way ku qasban yihiin, ha inay qaadaan, ha innagana innagana yaysan waalin waxaan reer Puntland ahayn.
Aad iyo aad.
Mukhtaar waa ku salaamiyo colaado dhina loo gaartay balaayaa ku habsato wallah.
Ayaa soo dhow.
Anaa idin salaamay, ciid mubaarak.
War ayaanay waa ku salaamay, soo dhow, ciid mubaarak, soo dhow, soo dhow ayaanay, waa macaan, aad baan ku salaamayna.
Waa ku salaamay.
Iska sheekaysan.